Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa xabiibina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Amaa bacdu, darsigan walaalayaal waa darsigeennii afraad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenii Safiinatu Najaa. Waxaan ka soo hadalnay darsigii saddexaad, tiirarka islaamka. Darsiganna waxaan uga hadlaynaa waa tiirarka iimaanka. Tiirarka iimaanka waa lix, sida ku cad xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam ee uu warinayey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, markii uu u yimid rasuulkeena Jibriil calayhi salaam. Nebiga su'aalo badan ayuu weydiiyey. Su'aalaha uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waa maxay iimaan? Markii iimaanka uu weydiiyey, jawaabtii nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wassalaam waxay ahayd qodobadan lixda ah ee meesha ku qoran ayuu nebiga ugu jawaabay, oo jawaabtiisii ay noqotay calayhi salaatu wassalaam. Iimaanka marka lixdaas marka la leeyahay, waxyaalo badan ayaa jirto nebiga uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu iimaanka ka mid yahay. Waxyaalo badan oo sidaas qofka iimaan la-aanta ka mid tahay, waxaas iimaanku ka mid yahay. Marka sidaa la leeyahay, waxaa jira marka wax beys ah ama asaas ah ama arkaan ah. Arkaantii weytan oo tiirarkii islaamka oo qofka laga rabo inuu rumeeyo. Qur-aankana way ku soo aroortay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara aakhirkeed: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih, waqaaluu samicna waadacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, wahaakada. Yacni sidaasaa nusuustii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii qur-aankaba ay u sheegeen, yacni arkaanta iimaanka ee lixda ah. Sidaa darteed marka sheekha maadaama uu ka hadlay rugnigii islaamnimada, wuxuu ku xijiyey haddana rugnigii muhiimka ahaayoo isna iimaankii quseeyey. Wuxuu yidhi sheekha: faslun fii arkaani aliimaan. Iimaanka arkaantiisa ayuu u fasal yahay, ay fii bayaani arkaani aliimaan. Arkaanu liimaani, iimaanka tiirarkiisu ama arkaantiisu, sittatun wey sheekh, lix wey. Lixdaasi waa inta xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo aruuriyey oo muxuu ahaaye sidaas uu u sheegay nebiga. Waxaa kow ka ah an tu'mina billaah, Allah inaad rumayso. Rumaynta Alle subxaanahu wa tacaala yacni waa daruuri, qofka bini aadamka ah daruuri ayuu u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku abuurtay ee koonkan ku keenay, cibaadadiisa kuu abuuray, isaga ku arsuqo, adiga ku leh dhulka aad ku socoto iyo samada kugu hagoogan iyo biyaha iyo baadka aad cunayso, Allaha iskale weeye Alla subxaana wa tacaala. Waxa aad rumaynaysana waa jiritaankiisii iyo waxdaaniyadiisii. Allah subxaana wa tacaala in aad rumayso inuu Alle jiro subxaana wa tacaala. Qaar badan baa diidan jiritaanka Alle, adi laakiin waxaad rumaynaysaa jiritaanka Alle iyadoo aad og tahay kuna qanacsan tahay, qalbigaagana ay ka go'an tahay. Allah waa inaad rumaysaa subxaanahu wa tacaala. Labo, wa malaa'ikatihi, malaa'igta Allena waa inaad rumaysaa inay jirto, makhluuq Alla uumay inay yihiin subxaanahu wa tacaala, inaysan gabdho ahayn sida qaarkood gaalada ay u yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, inay makhluuqaadka Alle ka mid yihiin, in Allah uu nuur ka abuuray, inay dad dhowrsoon yihiin siduu Alla ku sheegay: bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Siduu Alla ku sheegay fii suurati Taxriim: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Marka waa addoommo Alle subxaanahu wa tacaala, howlaha loo diro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u qabtaan. Ayaga lama caabudo, maamulka iyo koonka dunida wax kuma lahan, soo ma jeedid? Aakhirana qaar badan a imaan doono oo malaa'igtaasaan caabudayna dhahayo, iyagana iska dafiri doonaan malaa'igtaasi. Marka dad noocaasi weeye, inaan saas u rumayno ayaa la rabaa. Qaarkood acmaasha ay qabteen waa daahir, way muuqataa, sida malakulmowtka oo kale shaqadiisa, Jibriil oo kale oo waxyiga qofkii keena ahaa. Kuwii sidaas oo kalena lakugu sheego waa si gaar ah dad aan u naqaano, laakiin guud ahaan malaa'igtaas Alla uumay subxaana wa tacaala addoommo Alle inay yihiin, amarka Alle inay ku shaqeeyaan, cibaado inaysan xaq u lahayn, iyagaba ay Alla caabudayeen subxaanahu wa tacaala. Wa kutubihi, yacni inaad rumayso billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, kutubta Alle uu soo dejiyey subxaana wa tacaala oo ambiyada iyo rususha Ilaahay lagu soo dejiyey, iyagana inaan rumayno. Kutubtaasi sida muxuu ahaye Towreed oo Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahiima wa Muusa iyo Qur-aankeenna, soo ma jeedid? Kutubtaas Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala dhammaantood in aan rumayno ayaana laka rabaa. Ama ku dhaqmidda iyo muxuu ahaye adiladeeda qaadashadeeda kitaabkeena Qur-aanka waaye. Guud ahaan ayaan u rumaynaynaa. Kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi waay. Kutubtaas Ilaah soo dejiyey duuduub ayaan u rumaynaynaa. Qaarna waa naloo sheegay, qaarna nalooma sheegin. Marka wixii aan naloo sheegin isku kalifi mayno, inay kutub Alla soo dejiyey inay jireen ayaan rumaynaynaa. Wa rusulihi, rususha Alle ayaan rumaynaynaa. Rususha Alle waa dadku Alle u soo diro dadkood inay diinta gaarsiiyaan. Ummad walbana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diri jiray qof iyaga ka mid ah oo iyaga ka dhashay, yacni bilisaani qowmihi, dadkooda luqadiisa ayuu kula hadli jiray, Allah ayuu bari jiray subxaanahu wa tacaala. Rususha marka dad noocaas ay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn, jinnina ma ahayn, soo uma jeedid? Alla Qur-aanka wuxuu ku yidhi hortaa wixii aan dirnoo dhan bashar unbay ahaayeen, caruur iyo xaasasna way lahaayeen. Marka rususha noocaasi inaan rumayno, qaarkood waa naloo sheegay, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Qaar aan kuu qisoonayna way jiraan, qaar aan lagu qisoonina way jiraan, sida Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo dadkaasoo dhan waa naqaana. Qaar kale oo khalqiga Ilaahay oo tirada ka batayna oo aan aqooninna way jiraan. Marka rususha Ilaahay duuduub ayaan u rumaynaynaa. Wa bilyawmi alaakhir, maalinka dambena waa rumaynaynaa in adduunyadan laga tegi doono, maalin ay jirto Ilaahay la hor istaagi doono, dadku marka ay dhintaan qubuuraha ay kasoo bixi doonaan, Ilaahay la hor istaagi doono, la isxisaabin doono. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika xashrun calayna yasiir. Kii hore iyo kii dambe ayaa la isu keenaya, Rabbi ayaa la hor istaagi doonaa, markaasaa la xisaabin doonaa, markaasaa janno iyo muxuu ahay naar la kala aadi doonaa. Maalinkaa dambe oo aakhiro ahna inuu jiro, maalintaasi imaan doono, waxa weeye in la rumeeyo. Maxaa yeele gaaladu way inkirsan yihiin, waxay leeyihiin maa hiya ilaa xayaatuna dunya, waxa waa nolosheena adduunyada ah, wamaa yuhlikuna ila dahr, yani namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahru. Qofaa dhimanaya, qofaa imaanaya, wahaakada dunya. Adduunyada sidaas ayay isaga daba wareegtaa, ee ma ahan wax yani aad iyo aad muxuu ahaye macno gaara sameynaya ma aha ayay leeyihiin. Tusaale ahaan, ummado horaa jiray, waa dhammaadeen, annagaa imaanay, waa dhammaanaynaa, kuwo kale, saasay aaminsan yihiin. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalin aakhira ayaa imaan doonto. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna thuma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Wabilqadari, qadarkii oo la rumeeyo, khayrihi midkiisa wanaagsan iyo wa sharihi midkiisa aan wanaagsanaynba, kiisa fiican iyo kiisa aan fiicnayna xun, inuu min Allahi tacaala Alle xaggiisa uu ka yimid, taana inaan rumayno iimaanka ayay ka mid tahay. Aliimaanu bilqadaa'i waalqadar waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaro unbaa dunidan ka dhacayo, yacni hadday wax wanaagsan noqdaan iyo hadday wax xun noqdaanba, qadarta Alle baa wax walba ku ahaadaan subxaanahu wa tacaala.
Adi marka waxaa lagaa rabaa wixii kugu dhaco, haddii khayr uu yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga mahad celiso, waxaad dhibsanaysa hadday yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu sabarto, asbaabihii iyo wanaaggii wax ku wanaajin lahaydna inaad la timaado. Arkaanul iimaankana waa intaas. Sheekh wuxuu ku soo gebagabeeyey baabkan towxiidka ah, fasalkan uu u bixiyey macnaa kalimati tawxiid, tafsiirka iyo macnaha kalimatu tawxiid. Wuxuu yidhi: wa macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahudii aan kusoo sheegnay arkaanu islaamka markaan soo maraynay, macnaheedu wuxuu yahay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, fil wujuudi, koonka, ila Allah. Marka fil wujuudi hadduusan ku darinne way ka fiicnaan lahayd, hadduu ku daran wax dhib male. Laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jiro, fil wujuudi, koonka. Marka wuxuu u jeedaa jiritaanka xaggiisa, wax jiro ayuu u jeedaa, laakiin kama wado meel gaar ah. Yani saas haday noqoto qaladay noqone, laakiin hadda waxa u jeeda waxaa waaye laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, jiritaanka ama koonka oo dhan ma jiro wax xaq lagu caabudo ila Allah, alla ma ogiye, subxaanahu wa tacaala. Marka tafsiirkan oo uu sheekha ku fasiray macnaa kalimatu tawxiid waxaa waaye in badan oo madaariska iyo waxyaalo badan waxaa laga yaabaa inaad aragto qofba siduu rabo inuu u fasirto laa ilaaha. Meeshan marka hadafka ugu weyn oo in la caddeeyo la rabo waxaa waaye qofka muslimka ah inuu marka hore ogaado jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala, waa muhiim jiddan waay. Labo, inuu caabudo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu caabudo. Haddii aad tafsiirkeeda ka dhigta keliya laa khaaliqa laa raasiqa keliya ma aha, macno cibaadaa ku jiro. Yacni laa macbuuda bixaqin, qof yacni xaq lagu caabudo ma jiro asiga Allah subxaana wa tacaala moogi cid kale ma jirto. Kelimadan marka macaani badanna way leedahay, fadli badan oo aad u weynna way leedahay. Yani macaani badan waxaan ujeedaa fadli badan ayay leedahay ayaan ka wadaa. Fadligeeda waxaa ka mid ah in nabiga uu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii ereyga ugu dambeeya afkiisa laa ilaaha ila Allah uu noqdo, jannada ayuu gelaya. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waad og tahayoo qofka in muslimka ah camal hadduu xun sameeye hataa in Ilaahay u cafiyaa laga yaabaa, xataa hadday dhacdo inuu naarta galo, marba haddii laa ilaaha ila Allah oo afkiisa u dambeeyo, xataa walow naar uu soo maro, jannada ayaa u dambeyn doonta wey. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Midda kalena waa midda islaamka lagu soo galo, soo ma jeedid? Waxaad ogtahay adilo badan inuu nebiga yiri calayhi salaatu wasalaam, wax nebi uu ku hadlo oo ka fiican ma jirto. Afdal maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, ambiyada iga horreysay aniga waxaan ku hadli jirnay laa ilaaha ila Allah. Qurayshna nebigu uu ku dhihi jiray: war kelimad dhaha haddii aad dhahdaan aad hananaysaan carab iyo cajamba luquntooda. Mar kelimadan kelimad fadli badan waaye. Nebigana wuxuu yidhi xadiid kaloo saxiix ah, aakhiro haddii laa ilaaha ila Allahu meel la saaro, qofka wixii uu soo sameeyey acmaashii meel la saaro, yacni samaawaadkii ardada waxoo dhan dib isku geeya hataa, low ana samaawaati sabc, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah haddii inta la isku daro dhinac laga saaro miisaanka, laa ilaaha ila Allahuna dhinac la saaro, laa ilaaha ila Allah wax xoog badin doonto. Marka kelmadaas waa kelmad aad u wanaagsan in afkeennana ay ku badato, dadkana aan gaarsiino, macnaheedana aan fahamsiino, fadligeedana aan faafino ayaa nafteedii nafteen u dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.